Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maandeeq Caanood iyo mar kaleeto. Waxaan rabaa inaan su-aalahi inii sii wado, laakiin intaana su-aalihii gadagelin, video kalaataan aan soo dhexgelinaya oo falaqeynta dadweynaha, macnaha videogii aan duubay. Haddaad hore u daawan, hadda soo daawo. Haddaad hore noola socotana, hadde waaba kanaaba hadda barnaamijyadeena. Inta barnaamijkayga ku taxanood aada umahadsantihiin, iyo inta quruxda badan oo igu soo biirtay, iyo inta dambe oo igu soo biiri doonta, aad iyo aada umahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe naga hilmaamin. Haddaa hore noola joogtana, like, share waa xaggiina. Asxaabay, sida hore inkugu sheego, waxaan ahayd abo bajaamo wareeris maa noqonaysaa mase guurka dhanba waa iska daynaysaa ayay sheekada taagneyd. Marka mawduucii aniga oo raba inaan baraarujin ka wado oo gabdhihii raba inaan ku baraarujiyo baa marka dadweynaha hadalkoodii la isdhexgalay. Marka waxyaabaha kasoo baxaan rabaa inaan la wadaago intaanan su-aalaha kaleeto. Markaas waxaa waaye su-aalihii anoo raba inaan iniisii wado, dhac waxaa kasoo dhex baxday dood kalaa kasoo dhex baxday. Marka doodaanaan rabaa inaan idinla wadaago, ra'yigiina idinkana wixii tala iyo tusaalaha commentiga noogu reeba. Asxaabay, waxaa sidaan YouTube usoo dhigay ayaan clip yariiso ayadana ka hadlaysa ayaan waxaan soo dhigay TikTokgayga. Marka dad wadaag badan inkastoo marka waxaa lagu marka lagu dhahayo hasha ayadaa wax qaniinta may ahayd, haddana cabanaysa may ahayd. Dumarka ayagaa dhibaatada iyo waxa dhan isku keena, haddana ayagaa cabanaya. Tusaale ahaan hadda fiiriya, raggii ayaa waxay ugu raacsan yihiin inay dumarka hadday guursanayaan in si sharaf leh ay u guursadaan oo gurigooda u joogaan. Laakiin dumarkii waxay isdheheen, bal halkan waa dumar bay iyo u badan yihiin, abuu bajaami wareeris oo dhan waxay u badan yihiin. Aan rabaa inaan ila share gareeyo. Horta wiilka ugu horeeya marka wuxuu yiri, naag ninkii qabay haddee kasoo tagtay ama waxba hadalad qaar waxaa waa sideeda haddaa u dhaho way far xumaanaya. Marka waa inaan bedelo ama qurxiyaan isku dayaya. Inkiraysa kirdheh, waxaas mustaqbal miya? Waa tumasho ceebay tacaal. Ilmaha yaa dhalay? Aniga jooskayga anigaa iskale, waxaa doontid guurso, uu soo qoray wiilkan. Gabdhihiyaa marka kusoo shimumo wiilkan. Gabadha ugu horeysa waxay tiri, gabadha ugu horeysa waxay tiri, nin ilmahayga ma dhex keenayo abaayo, hoteelka ii roon. Nin ilmahayga ma dhex keenayo ee hoteelka ii roon. Okay, nin haddaad rabin inaa ilmahaaga dhex geysid, dee alaabtaada isku cesho, soonka badiyo, ninka dhan iska daa, gurigaaga iska fadhi, ilmahaaga iska korso. Ama ninkii hadday wax kugu hareen iska soo barbari, jooskaas le kuu banaan. Laakiin intaa wax sii beebeenaysid, taa soo beebeenaysid, sii beebeenaysid, soo beebeenaysid, waa is too much, too much waay. Okay, gabadhaada maxay ku fakaraysaa marka? Ama cunugaaga muxuu ku fakarayaa? Ilaa islaantaan sii socoto, kaba soo qaadba accidentaa dhacay, uuraa yeelatay, ilaa protection kasta isticmaal, waxaan hadduu Ilaahay qore waa imaanayaan. Cunugaaga maxaa u sheegaysaa? Ilaa cunugaaga hadduu nin halkan kuu joogo, hooyo waa ninkayga ultim, haddaa cunug dhashin inuu aqbalaa laga yaabi lahaa. Laakiin hadda cunugaaga haddaa uur la yeelato, Maxaas u sheegaysaa? Okay, wiilkaagii gabadhaada way weynaatay, yoman min ayaamin waxay rabaan inay soo ogaadaan meeshaad tagaysid. Waaba ku dabagaleenbo. Marka ku dabagalaan, adoo hotel sii gelaysay ku arkeen. Cunugaaga muxuu ku fakarayaa? Gabadhaada maxay ku fakaraysaa? Hadhow ma ka dhaadhici kartaa, hooy ninkan waa i qabay, hoteelka ugu tega? Ma ka dhaadhici kartaa? Kama dhaadhici kartid. Cunug haddaa dhashin, hadhow kama dhaadhici kartid cunugan anigaa dhalay oo xalaalaan ku dhalay, kama dhaadhici kartid. Haddii oo ay kugu qabtaan adigoo dhuudhuumasho ku jirana, kama dhaadhici kartid. Laakiin runta way xanuun badan tahay. Ilmahaga marka hore waa dhibaysa. Haddiiba aad go-aansatay inaad guursatid, runta u sheeg. Kabacdina waa dhibaysaa baryaha ugu horeysa. Annaga waana soo dhibtay. You think inaan jeclayn in anaga stepfather na soo koriyo? End of the day waxaan ogaanaba inuu qof nooga fiican aysan jirinbo, runta markii laga hadlo. Okay, waxay tiri tan waa gabadhan, waxay tiri nin gabadhan ayada way raacsanta, waxay tiri nin aad ooga shakinayso inuu ilmahaaga kufsanayo, sideed adiga iskugu aaminay? Waa run. Fiiri, cunugaaga ooga baqaysaa, naftaadii wax ka qaalisan adduunka ma jiraan. Naftaadii ayaad hoos dhigaysaa. Markaasa waxaa leedahay cunugaa uga baqaya. Taas cunugka baqasho kama jirtay, adaa rabtay inaad dalxiis aadide. Walaal, vacation ninka intaa guriga guursatay vacation la aad. Okay, waxay tiri kufsi kama wadee, qof aana dhalin ee meel wada joogo aysan rabin ma lahan. Qof dhalay oo meel wada joogo maqan kan ma aaminin. Aaminaadi way dhammaatay tiri. Nin ilmahayga dhalin weligaa ha ku aaminin hoteelka, wax dhaama lawaa. Ilmo dhalow uma baahni, ha la isku danaysto waaye. Okay, ilmo dhalow uma baahni, taas waa fahmnay. Hala isku danaystada laftirkeeda la wadaa. Hala isku danaysto. Adig ninaa hotel u tagtay, you think danta kuu haya maxay tahay? Adig ninaa intaa baxday hotelka ugu tagtay, usoo kala kicisay, soo noqotay, Danta kuu hayo maxay tahay? Kaas dan kuuma hayo. Ninka adiga danta kuu hayo waxa waaye ninka intuu kuu imaado, kolow dugsi iyo bahalka isheeg un ku caawiyo, kolow gaariga kaa caawiyo, kolow adeeg kaa caawiyo, kolow wax un kaa caawiyo. Kaasaa dan kuu hayo. Kaas dan kuuma hayo. Ee waxaan ku dhihi lahaa, gabaray, ninka ku dhahay hoteelaan isku qabaynaa, kaas wax dan uu kaa leeyahay ma lahane. Maxaa adiga wax qashinka lagu fogeeye maa tahay? Mustaqbal ma rabtid, qof marwaa ma rabtid inaad noqotid, qof Ilaah kuma darnaadee, Ilaah kuma darnaadee, meel kasoo jeed inaad noqotid ma rabtid. Waa la gartay, gabadhaas guur ma rabto, ilmaheeday korsataa. Waa la gartaa, wax la gartay. Gabadhaana waa guursatay, ninkaana guursatay. Ayagoo 9 qaba iyo 10 qabaa la guursadaa. Guurkuna ceeb maahan, waa banaan tahay, laakiin si sharaf leh. Ilmahaaga ani hore in kugu sheegay, hooyada ilmaheeda ayadaa laga raba inay waardiyeysato. Aryaa waa kufsanayaayo, wax wax iskufsanaya ma jiraan, wax wax isceyrsanaya ma jiraan. Dad xanuunsan haddaa soo cararsataan, dad wada qamriisata haddaa soo xaraysateen, taas idinka inay taallaa. Ilaahay naguma keeno. Wax accident waa dhacaa, laakiin sharaf kuma ahan. Ilmahaagana sharaf uma ahan, adigana sharaf kuma ahan. Midda kale, maxaa dareemaysaa? Nin intaan baxay u tagay, hoteelka u tagay oo sheeg wuxuu doona igu soo sameeyey, haddaan iska soo baxo, naagaha jirkooda ka ganacsada waxba ma dhaabe. Beentee miya? Beentee maaha. Wallahi I feel shame. Ani waxaa dareem, ani intaa soo socda cuqda nafsiga waaba dhiman lahaaba, naftaaba hahay. Ninkaas huudii caama kas haddii la ii akhriyo, maba ka yeeli lahayn, waa ku jeclaa, maba ka aaminaynba, because nin intuu wuxuu raba igu soo sameeyey, disgusting, so yucky ay dhahaan ilmaha meeshan joogo, so yucky. Wallahi billahi tallahi, waaba disgusting bo. Nin wuxuu doono intuu kugu soo sameeyey, jidka kugu soo diray haddana, so disgusting. Gabdho, waxa waaye lax walba meesha isdhigtaa lagu bireeyaa. That's why intaa guur waxaan dhihi jiray, gabdhaha way guursadeene, sidee guurkooda kaleeta hadday guursadeen, haddana guurka kale, haddana guurka kaleeta, shan nin, lix nin? Sababta ma taqaanin? Horaa uura ka yeelanaya ninkaas qiimo uma malihidba, because inaa u yeelato maba rababo, inaa Ilaah kuma dar mustaqbal la wadaagto maba rababo. Kale wuxuu rabaa wuxuu hayo inuu Ilaahay ka fujiyo oo adigana kugu soo fageeyo, kabacdan iska kayso diro. You are nothing. Wax aa u tahay ma jirto. Qiimahaaga hoos u dhigtay. Waryaa, qiimaheena hoos waxa waaye sicir bararka ayaatan. Waxa waaye wax sicirka maa horatan, macnaha lacaga badan aan iska sheega lahayn. I was wondering waxaan raqiiska u noqonay, waxaanoo kale iska jira. Waryaa, qiimaha naga dilina, walaalayaalow. Adigoo nin rabtid ayaa haddana qiimahaaga expenses ka dhigi kartaa. Maxay tahay beg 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 haddana soo beebeeya? Waxaas waxba kama jiraan, waana ceeb, ceeb waaye. Kuwa waxaan dhahaya xalaal buu kuu yahay, maxaa xalaal taas? Wadkaana xalaal isdaag kaas naftaadaa qayaanaysaa, naftaadaa qayaanaysaa. Xalaal maxaa taqaanaa? Xalaal nin haddaa rabto, walaal, nin waxaa loo guursadaa kaliya shahwaad looma guursadee. Waa inuu nin raga ma ninka inka shaqayn karaa idinku? Nin raga soo maaha ninka mas-uuliyadaada qaadi kara, oo hadduu ilmahaas wax kaaga caawi kara, wax kaaga caawi kara, hadduusan kaa caawi karna banaanka intuu kuu maro un adiga financialna kuu caawi kara, jismiyana kuu caawi kara, adeeg kalow kuusoo gala kaa caawin kara. Wadkaana nin isdahab warniyo qiimaha Ilaahay ka baqaya. Xalaalka xalaalka imaana, xalaasha meel hooga dhicinina. Okay, fiiriya, wax dhan waa wada gabdho, waa wada gabdho. Waxay soo qortay gabadhan, waxay tiri naag nin qabo hadda kan waa hore u akhriyay. Waxay tiri, ha fiiriya, waa gabar hablo Soomaaliyeed, marba haddii aynan ka maarmaynin kuwii idinka dhalay, haysta. Waa runteed. Marba haddii aadan nin ka maarmaynin, waa ogtahay nin inuusan ka maarmaynin. Ninkaa markuu ku furi rabo, labada lugood ku dheg, iska barbari. Ya hasha ayadaa wax geela cabaadamay tiri oo ayadaana cabaadaysay. Idinkaa nimanka iska furaysin oo kalarka qabsanaysiin, idinkaanan rabin ilmihiina in lasoo dhex galo, haddana idinka aa rabtiin inaad wax beebeysiin. That's why dumar nimanka ragga aysan qiimo uusan ugu fadhinin, because wuxuusan qiimo ugu fadhinin mataqaanaa? Adiga wuxuu kaa dhaadhiciyey lix baa haysataa, sagaal baa haysataa, nin ma helaysid ayuu kaa dhaadhiciyey. Sida aniga sharaf baan leeyahay, waa la i guursaday, ilmaan dhalay, awlaad baan haystaa. Ilaah kuma darnaadee, calafkiyaa dhammaaday, ninkayga waan kala tagnay, nin baan u baahday. Hadduu ninka aniga marka ii baahan yahay, abbaaya macaanto, qofkaa jeceshaa eegiisana waa la jeclaadaa. Anaga baana dhihin ani ninka i raba war hadduu gabar single uu raba, dee ha tago baadiye, ha tago meelahaas kasoo guursada, dee gabdhaha teenagerka ha raadsado. Aniga ninkan isoo raadsanaya ma wuxuu ma ogaya inaan caruur haysan? Okay, marka waxaa waaye, maxay ahayd, fuudka ma cabaa, maxay ahayd, lafta ma cuna mase fuudkiisaan cunaa, ma aqaan. Adib doofaarka ma cuna mase fuudkiisaa dhamaa? Ayadana maahmaahda way iga qaldan tahay. Waxaa waaye marka waa doofaarka ma cuno, fuudkiisaa dhamaan waaye hawshaan. Waa because sagaal ilmood naag lahaa guursatay, what do you expect? Saaxiib, ilmahaasaa soo dhexgale, Ilaa kuma darnaade, iskuulkaa wax ka geyne, cuntadaa wax ka karine, gurigaa wax ka nadiifine, adeegaa wax ka doone, roogaa wax ka soo dhaqe. Eese ahayna gabadhan maxaa kasoo doone? Ilmay haysataa. Okay, gabaray, adiga ninkan hadduusa ilmahaaga rabin, ninaa og tahay inuu, waxay tiri, fiiriya bal idabdaradeeda fiiriya, waxay tiri naag isjiidaysa oo remote-keeda wadato oo ciyaalka nin soo dhexgalaya maleh. Marka hoteelka halala aado, waaba u jeedaa ninkan inuusan ku rabin. Ninaan caruurtaada rabin waa gabdhaha kufsi kama baqayaan, wallaahi inaysan ka baqaynin. De allayin been waay, hal xaba kama jiro. Fiiriya, kama baqayaan kufsi. Nimankaa diideen, nimankaa waxay dhaheen annaga ilmahaagama soo dhexgelayna, qayliya buuq uma baahnin, waayo carruurteennaa haysan lahayn. Ninkaas lix caruur asaga haystaa, sagaal caruur haystaa, wuu kasoo dhuuntay because carruurtiisu kasoo dhuuntay. Adna wuxuu rabaa inay carruurtaada kasoo dhuumatid, aad hoteelka iskugu timaadiin. Marka ani waxaa u malayn jira mogtahay inay u baqayaan carruurta, u baqayaan carruurta. Uma baqaysin, you guys. Maxay tiri Farxiyo Cabsiye? Qoyan baa tihiin bay tiri. Waa runtii, qoyantaas waa tihiin, waa wada tihiin, sababtoo ah carruur u baqi maysaan. Nimanka inka diiday inay guriga soo dhex galaan, nin aa og tahay inuu ciyaalkaaga diiday, muxuu kuu sheegayaa? Wadkaana maxana ra'yi ku leh? Fiiri, kulligood nin ilmaha ma rabo, banaanka ii roon. Ninaa ninkii dhalaa ka tegay, nin kale muxuu ku samaynayaa? Waa iyaga dhan waa wada dumar. Ninkaa ninkii dhalaba waa ka dhex baxay, kanna muxuu ka sameynayaa? Banaanka ii roon. Qiimahaaga intaas waay ol, qiimahaaga intaas waay, qiimaha kaliya aa leeda waa intaas. Ninaa ogtahay inuu ciyaalkaaga, saaxiib, aniga ninka i raba welibana aniga welibana marka kow first date oo aan shukaansanayo gurigaan keenaa. Welibana guriga xataa aniga, wallaahi bilow tala, aniga waxaan aaminsanahay guriga horta nadiif waa ka dhigaya, laakiin guriga markuu soo galo waa in halkaas koobka shaaxa yaallo, halkaas baaquliga yaallo. Welibana markuu soo galo kursiga ciyaalka ay ku fariistaan oo gamekii lagu cayaarayo, halkaan xoogaa canjeerada kule aa la fariisiyaa. Ninka ku rabo saa ku ogaanaysa inii sheegaa, halkaasaa la fariisiyaa. Horta kow, number one, ninka ku rabaa gurigaaga uu ogolaana inuu guriga kugu soo shukaansi doonto adoo caruur haysatid. Waayo ani ninka i raba kow, number one, waxaan ku ogaanaa, boo may rabtaa? Haa, kaale gurigeyga iigu iman waan leeyahay. Maalinta micmic maya, guriga caruuraa joogtee. Saaxiibina caruur leeyahay, soo ma ogid? Haa, dee caruurteeda haddaad rabin, maxaa aniga iga rabtaa? Taasaan leeyahay. Laakiin maalintuu ogolaado inuu ii imaado, kursiga intuu soo fadhiisto oo ciyaalkayga halkan dhaho, halkaas inaan ka sheekaysano. Adi ninka markaa raacaysid maxaa usoo sheegay? Kow, markaasaan ku ogaana ninkan inuu nin mustaqbal raba yahay, markuu gurigayga soo ogolaado oo kursiga soo dhex fadhiisto oo ciyaalkayga soo dhex galo. Waa karina soo taagan, weliba shaah xataa usii diyaarimaayo. Soo taagana intaan baxaan jikada galaa, shaaxaan soo karina, shaaxiya u keenaa mahano. Markaa shaaxi u keeno, shaaxi markuu cabo, kubahalkii aan ka qaado, labada ugu qalqaalsan oo xaafadda jooga, inamada guriga ii jooga oo qalqaalayaasha oo hadda aniga aan qaati ka taagan oo TV-ga igu soo rido, farijeerka dhex gala, aan soo diraa. Abtigiin salaamaan leh, halkaasaaba ka bilaabaa. Markay abtiga salaamaan, mid inta ha ka koro, mid ha ka waxeeyo. Hadduu intuu istaago oo uu saan uu jajafto, kaas ninkaagi maahan, day dalabka dheh. Laakiin hadduu humble iska dhigo, ciyaalkii fahmo, adiga magacaha, iskuulka hagee dhigataa, hadduu ciyaalkii la sheekaysto oo ciyaalkii mid waxeeyo, kan waxeeyo, ninka kow adigoo ilmale ku shukaasanayana, kow waa inuu nanaca iska soo hormariyaa ama tooyaasha iska soo hormariyaa. Ninaan nanac ama tooy iska soo hormarinaynin oo single mother raba inuu shukaansado, kaas ninku raba ma ahan, carruurtaadana ma dareenayo, get off dheh. Taasaa lagu ogaadaa ninka mustaqbalka kaa raba. Waa inuu yimaadaa, caruurta u sheekeeyaa, mid halkan ka waxeeya, asagoo shaatiga halkan xanjo ku leh, halkan ka qoyan, halkan shaax oga daatay, halkan waa asagoo darfaha ka wada qoyan oo welibana raalli ku ah. Waa inuu iridda ka baxaa. Realitygiisa hatay soo baxee. Maalintuu iridda ka baxo ninkaas, hadduu ku rabay waa kuu soo noqonaya. Habeenkii intuu kusoo ku leeyahay, wallahi maasha Allah, ciyaalkaaga waa soo bartay, kan waaye, kan waaye, maasha Allah, family qurux badan baa tihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan familkan kasoo mid noqdo. Maalintaas uu leeyahay. Ninkii aan ku rabin waxaa ku ogaanaysaa maalintaasoo block iyo delete iskugu kaa daraa. That's the only thing aa ku ogaan kartid. Aniga daas waayba ku ogaadaaba ninkan inuu i rabo iyo nin i rabin inuu yahay. Laakiin nin idhahaya banaanka kusoo shukaasano, kowga halkaas kasoo bilaabayo, iyo nin haddana markaa isguursano hoteella haddana ku xijinayo, kaas mustaqbalna igama rabo, wuxuu la tuntuu rabaa. Hadda gabdha haddaa tumashada ogolaateen, waa is up to you, idinka inay taallaa. Iska soo tutunta, bajaamada wareejiya, cunuga hanka inka dhalo, gabadhiina ha ina weydiiso, ha tirahda cunuga ayaan kaa dhalay, waxaa tirahdaa waa guursaday, haddana ha ku furo, haddana mid kale guurso. Cunuga last namekiisa waa Cabdi, haddana mid kale guursatay, last namekiisa waa Maxamed, haddana mid kale guursatay, last namekiisa waa Cismaan. 100 ilmood oo kala jaan oo kala last name markaa gabadhaada u keento, gabadhaada madaxay qabsanaysaa. Hadhowta maalinta inay shukaansi bilowdaba, Maxay ahayd habartii badarka tumi jirtay, gabadheedana badarkay hatisaa may ahayd? Wixii iisoo saxayaa qay maamahayada iskuma fiicnaya qay. Hadda kabacdi maamahayada waa inaa soo diyaariyaa. Gabadhii oo habartii haruunka tumi jirtay ayadana haadintay barataa, wax saas abal ahayd. Adigana habar gabadhaada 10 ilmood oo kala jaana ka filo. Okay, ilmaha waa iska xirta maahana, mabaada dhalin soomahan, Ilahay maba ku siiba soomaha. Gabadhaada markay aragto inuu socodkaaga badan yahay, barafuunka waxaa loo roorayaa waa rag ma ahayd? Waxaa cadarka la iskugu shubaa waa rag. Markay ku aragto inaa cadar isku shubayso oo jimco walba aa sii beebeenayso bajaamada, of course ilmaha waxaa moodaa inaysan ku arkaynin. They watching you, way ku arkayaan. Wallahi anigu guriga ii jooga waxa waaye, xataa anoo u socon, xataa hadday i arkaan ama aabahood qalad inay ku arkaan, "Hey," ay dhahayaan, way ku fiirsanayaan. Waxaan lahaa gabar qaangaare way ku fiirine. Markay aragtay habartii bajaamo sii beebeenayso, adi waxay ku leedahay, "Iskuulkan jira hooyo, homeworkan jiraya," ayadana bajaamada la beebeenay. Wiilkaagina gabar islaameed oo hoteelka la degaa. Maxaa faa'iida? Maxaa soo kordhisa? Marka hooyada waa tii role model ahaan jirtay, waa tii lagu faani jiray. Garoobku ceeb ma ahan, single motherkuna ceeb ma ahan. Nimankuna waxay maalin walba inii furayaan waxa sababta ku jirto ugu weyn waxaa waaye because waxay idinka maskaxda inka geliyeen naag ilmo wadata cid rabaa male. Naa waa lagu rabaa oo waa lagu jecel yahay oo ilmaha lagaa rabaa, oo lix haddaa dhashay lix kale inaa u dhashiday rabaan, oo sagaal haddaa u dhashay sagaal kale rabaan, oo haddaa afarkii u dhashay afar kale rabaan. Waa lagu rabaa, waa lagu jecel yahay dheemanta haddaa tahay. Laakiin haddaad adigu raqiis iska dhigto, raqiiskaas baa ahaanaysaa. Waxba laisma dheero. You think ina wax la isaga in qiimo la isdheer yahay? Qiimo la islama dheero. Aniga maanta haddaan taleefankan aan qaado, Ilaah kuma darnaadee, qabar kalena ay taleefankan soo qaado, ayada taleefankeeda hadday $10 ku beec geysato, tobankaas dollar ku hele. Aniga laakiin haddaan dhaho taleefankan waa saas, waxa weeye waa taleefanka hadduu ku dhaco waa magnet, taleefankan codadku duubaa, taleefankan dhulka hadduu ku dhaco ma jabo, taleefankan waa kaale iska arag, taleefankan waxba lagama heli karo, aniga $1,000 aan ku rabaa, kunkaas dollar aan ku rabaa. Because maxaa waaye, aniga ayada isku taleefanaan nahay. Laakiin sababta mataqaanaa? Qof walba xoolihiisa suuqa u geysto ayaa loo kala qaalisan yahay. Laakiin adi xoolahaaga markaa suuqa $10 ku geysato, ani xoolahayga $5,000 aan ku geysanaa. Xoolaha sagaalaa lagugu dhalay, ani sagaalaa laygu dhalay. Laba ilmoodaa haysataa, lix ilmoodaan haystaa, waxba lagama qaban karo. Anoo lix dhala naaya, anoo lix dhala, cidda inta layga doonto, meherka layga bixiyo, guriga la ii imaado, jiif la ii dhigo, fadhi la ii dhigo, ilmaha layla koriyo, Ilaah kuma darnaadee. Aniga horta ilmahayga aabbo uma baahna. Aniga I'm not looking aabbo. Aabbe aniga ilmahayga isha alxamdulilah Ilahay aabahood kama qaado fur. Aniga aabbe ma raadinayo. Waa inaas isku fikirtaa. Aniga hadda tusaale ahaan, aniga horta ha igu soo qaloocinaya. I'm not talking as personal, I'm talking about general. Aan ka hadlaa, si general aan u hadlaynaa. Aniga markaan nin raadinayo, number one, aniga aabbe ma raadinayo. Ciyaalkayga they already have a father, aabbe way haystaan aniga. Okay, lacagna ma raadinayo, already waa shaqaystaa, alxamdulilah. Maxaan raadinayaa? Nin waa iska rabnaa, women aa iska nahay. I need nin as a provider me, like ninaan qaba maandeeq oo ninaan qaban ka rabaa. Single mother taaba iga soo boodano ama wax kasta, wax kasta ooga baahana, sharafaan u guursanaa. Anoo ninkii u baahan ayaan haddana xooleyga waxaan ku qiimo geysanayaa $10,000. Waxna kama qaban kartid. Adna saas bajaamada u wareeji. Anadoo sagaal ku dhalatay oo laba ilmood bis haysatid ayaa saas maalin walba bajaamada u wareejinay. Haddaa ilmo dhashidna, ilmo kala jaana maanta dhale. Waayo ninkaan ma rabo ilmo inuu dhashay, ilmihiisu ka soo cararay. He doesn't want you to have a kid, ma rabo. Ninka mustaqbalka kaa raba gurigu imaana, ilmahaagu la shargayrana, waa la qosla. Adigana ilmo inaa u dhashid oo kaa rabaa, mustaqbal la samaysatid. Laakiin kaa mustaqbalka kaa rabin, maalinta uur yeelatid waa kaa soconaa. Cabdi last name, ilmo badan oo kala jaajaan oo kala last name saas u hayso. Anigan maahino haddii guur ugu talagalo, halkaasaan fadhinaya, haysanaya gabadhahayga, ilmahayga waa baraya. Waa la kufsana, wax kufsanaya ma jirto. Balaaya ina ceersanaysa, wax iskufsada adigu markaa ninka mideeda kaleeto waxaa waaye naag doqona oo wax magarataa. Adi kaale, nin aad naftaada ku aamintay waxaa leedahay nafteedana waa ku aamina, waa hoos seexana. Ilaah kuma darnaada carruurteeda. War carruurteeda, aniga carruurteeda daycare uma baahna. Aniga ninkaan gursanaya daycare ii noqo dhihi maayo. Qaladaa fahamteen gabdho. Marka akhyaarey, hadda videogan waa ka aad baa ooga xumaaday. Gabdho, xoolihiina saa u suuq geysatiin waaye. Haddaa xoolahaaga raqiis ka dhigtidna, raqiiskaasay ku ahaanayaan, bajaamada wareejiya. Haddaad qaali ka dhigatidna, qaali bay ku ahaanayaan. Oo waxaa ku dhaha sharafaa lagu guursanaya, waa la beebeeyaa, ilmaha loo baqa, wax ka jira male. Nimanka ayagaa inka diidan, ayagaa inka diidan inay ciyaalkiina soo dhex galaan. Idinkana waa u ogolaateen. The more u ogolaateenna, the more you are cheap, the more haddana furinka u badanayo. Waayo furinka u badanaya? Waayo idinkoo kala jooga. Nin ilmaha lama dhex keeno. Aniga nin ma guursanaya. Naa waa guursane, intaan guursadaan caawa guursana haddaan ugu talagalo, welibana meel kale haddaan rama aadaye.
Agagaarkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisaan ka bilaaba haddaa ugu talagalo, oo welibana intuu asaga iga bixiya ka badan iga bixinayo, yarad iyo waxaan doonana iga bixin karaa. You know why? Because I know alaabteeda waxay joogta, anaa og qiimahan leeyahana, anaa is og saan kan u xayeysiinayo. Aniga waxaan ahay hooyo sharaf leh, hooyo caruur dhashay, gabar yaraan ahay, muslimada, diinta ku fiican, salaada ku fiican, hooyo fiicana, akhlaaq leh, akhlaaq lagu karigay, reer fiican kasoo jeeda, qurux badan, xijaaban, alxamdulilah. Nin kastaa igu dream garaynaya haddaa ugu talagalo. Laakiin markaan cheap iska dhigo, lix baan haystaa, waa la ifuray, ilmahayga ama la igu kufsada, wax kaa kufsanaya ilmahaaga ma jirto. Nin aa ogtahay inuu ilmaha kaa kufsanaya, maxaad ka doonaysaa adiga? Mideeda kalete, ilmaha ma la iska kufsada? Dad xanuunsan haddaa soo xaraysatiin, ma ku yaalaa na? Haddaa bahal u baahantihiin, Amazon taga, kasoo iibsada. Hana qiimo tirina qiimaha beele. Annaga saasoo dhan hanoo qiimo tirinin, qiimaan leenahay walaal. Geel iyo ari iyo lo iyo wax doonaa nagala bixin jiray. Maxay tahay single mother haddaa tahay? Waaba ku faanaaba anige. Aniga shalay gabar yaroo qalalan oo 17 jir oo meelaha biibiibaysaan ahaa. Ninkii iga soo bixiyey xoolaha ayaa hadda isagoo kaleeto, welibana asaagiisa, welibana saaxiibkiisa ama in adeerkiisa aan guursana. Markaasuu qiimuhu shalay kaas igu guursaday, midka wacan igu guursanaa. Sabab mataqaanaa? Shalay gabar yaroo xeeraaba oo meelaha wareegaysa ahaa, laakiin maanta waxaan ahay hooyo sharaf leh, hooyo caruur haysata, hooyo akhlaaq leh, hooyo fiicana, gurigeeda ku jirto, sharaf leh, sharaf ninkii calafka ka dhamaada kala tageen, haddana gurigeeda haysata, caruurteeda haysata, shaqaysata, gurigeeda joogto, isku filan, isku kalsoon, xijaaban, diinta taqaana ayaan ahay. Nin walbaan qiimo kasta iga bixinayo haddaan qiimahayga high ka dhigo. Laakiin markaa qiimahaaga hoos ka dhigtid, you will be cheap. Saas bajaamada u wareejiya na, isku xishooda oo qiimaha waa waxaas nimankii dhan in ka dhaadhiciyeen, because that's why nin walba markuu shan dhalo wuxuu leeyahay, "Aryaha shanaa dhashay, ayaa ku guursanayo?" That's why haddaa dhihi leeda, "Abo, shan ma dhale?" Haa, shan mid kalaan shan u dhalaa, oo welibana shalay adiga yaradaa iga bixisay ka badan iga bixinayo diyaar u ah, because shalay gabar yar oo xeeraan baa iska ahayd, waxaa dhalaysay, wax kaleeto iyo waxaa korsanaysay, qiimahaaga cid ogeed male. Laakiin hadda qiimahaaga awlaadaaday ka muuqataa. Awlaadaada ku dadaal, farxadooda ka shaqee, quruxdooda ka shaqee, waxbarashadooda ka shaqee, tarbiyadooda ka shaqee. Markii lagu arkay inaad awlaadaada ka shaqeynaysid, nin walba ayaa dreamkiisa noqonaysaa. Ee walaalayaalow, qiimaha hana tirinina, please and please, please, qiimaha hana tirinina, please and please. Ma fahanteen? Marka qiimihii shalay aan lahayn idinkaa dib usoo celin kara. Haddii kalena saas bajaamada u wareejiya, bajaamada saas u wareejiya. Nin walbana niyadda hanka dil, ha yidhahda, "Laba dhashay nin ma helaysa?" Naa waa helay. 10 haddaa dhashay waa helay. Geedkaa ku dhashay weli waa kugu yaalaa, qiimahaad ku dhashay weli waad leedahay. Ee kor isku soo qaad, koyo kor isku soo qaad. Haddii kale qoyantii la sheega intaad noqotid, saas bajaamada u wareeji. Naahna bahdilinine, qiimaha alla inka qaadin ma dhihi karee, kor isku soo qaada. Maxay tahay naag inta la furay? Naa haddaad aad ka baqaysa carruurtaad u baqaysa, ninba ha guursan, ama ninkii ku furay iska barbari. Eese ahna walaal, qiimaan leenahay, qiimaheena hoos ha u dhigin. Bajaamo la wareejina, maxaa bajaamo wareejis inii keenay? Naa ilmahaagana waardiyeyso, hooyo fiicanna noqo, sharafna ha lagu guursado. Sharafta alla inka qaaday, sharafta hanaga qaadinin. War intaasaan iga baxay, waan xanaaqay, madaxa i xanuunay. Waa salaamantiin. Su-aalaheena inii sii wadi doonaa. Hadda intaas yartahay TikToka waa la wareejinaa, waa la wareejinaa. Ilmaha nin ilma fiiri, wallahi kulligood wax kale ma dhihin. Waxay dhaheen nin ilaah kuma darada, naag caruur wadata yaa raba, naag lix wadata yaa raba, naag juwaan wadata yaa raba. Haddaan la rabin, muxuu iga rabaa? So waa ay rabyaa, wuxuu rabaa dhadhankayga, dhanaanisigayga rabaa inuu hotelka igu wacdo, laakiin awlaadeeda ma rabo. Awlaadeedu rabaa, sankan ooga duraa, welibana waa halkaas dugsigu geynaa, iskuulku geynaa. Anigu daycarena raadimaayo, aabana u raadimaayo, aaba igu noqona awalaana dhehaynin. Aniga caruurteeda aaba waa haystaan, ma fahamti? Marka waxaa waaya, khiyaaray, kor isku soo qaada. Haddee waa kaasaaye, su-aalaheena noo sii wadi doonaa. Inta sirtaa waa inay dhexgeliya. Hadda waa ay taqaanin aniga haddaa xanaaqa ma aaminsan karin. Maxaa hadli weyse? Aniga layima soo jeedina, ma fahamti? Bar waa salaaman tihiin. Hadda intaan video lamid dib ugu kulmi doona, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.